Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij kale oo aan idinkugu soo gudbin doono heshiis culus oo ay Nairobi ku galeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Halkan sidaad ka aragtaan waa sawirada xubnihii kala matalayay Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba barnaamijku waxaynu ku eegaynaa maxaa ugu muhiimsanaa heshiisyada waaweyn ee ay galeen. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa heshiiskan ma waxa uu dhabarjab ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, miyaa rabta inay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kula gorgortanto xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi ee doorashada 2026 qaybta ka noqonaya? Arrintan iyo sida dhabarjab culus ay ugu noqon karto haddii Siciid Deni uu gacanta ku dhigo xildhibaanadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan barnaamijka ku eegaynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa iskaashiga labada dhinac culays ma ku yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, mise muuqataa in loo heshiiyey Waqooyi Bari labadii maamul ee labada dhinac ka xigay ee uu arkayay xoogaha hardanka siyaasadeed iyo kan xuduudeedba inuu kala dhexeeyo inay u heshiiyeen? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegaynaa. Akhyaaray, soo dhowaada saaxiibayaal, warbixinta cusub ee arrintan ku saabsan ayaan barnaamijkan ku jeexjeexi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ka degay sidoo kale magaalada Kismaayo, kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Punt waa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxyaabaha laga diiwaangeliyey Kismaayo ayaan sidoo kale barnaamijkan iskula eegaynaa. Ikhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Sharaf ayay ii tahay runtii inaan halkan idinkugu soo gudbiyo warar kana mid noqotaan saaxiibadeeda dadka i taageera ee halkan ku xiran. Taageeradiina runtii boqolaal mar ayaan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa like-ta inaad noo saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Sidoo kale wadadii 400,000 ama 300,000 ayuu odaga ku socdaa, hala gaarsiiyo. Dhammaan channelka subscribe-ta maalmahan aaday u liidataa, qof kasta subscribe-ta ha ii saaro, kii hore igu saarayna kuma iloobin, waa mahadsantaha. Haddaba maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya maxaa ka dhacay? Muxuu ahaa heshiiska culus ee ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale ee maamulka Puntland? Heshiiskaasi sidee ayuu labada daraf ee dhinaca dowladda federaalka ah iyo dhinaca maamulka Waqooyi Bari dhabarjab culus ugu yahay? Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashigooda amni, nabadda iyo horumarinta bulshada, kadib shir taariikhi ah oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya 4ta ilaa 5ta Oktoobar 2025, sida lagu sheegay warmurtiyeed si wadajir ah labada dhinacba uga soo baxay oo lagu sheegay. Haddaba shirkan muxuu yahay? Shirkan waa amni, amniga ayaa layska kaashanayaa. Haddii arrimaha amniga layska kaashanayo, ma waxay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari loo shiray? Waa runtii su-aal dad badan oo reer Waqooyi Bari ah ay isweydiinayaan. Maamulkan ka hor inta aanun Waqooyi Bari dhisminse, labadan maamul maxay heshiis u yeelan waayeen oo ay iskaashi amni u yeelan waayeen? Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan sidii loo xoojin karo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen ayaa layidhi inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, iyada oo la midaynayo qorshaha amniga ee ka dhanka ah kooxaha fulinaya falalka argagixisinimo ee xuduudaha labada maamul. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale xusay ayaa layidhi in labada dhinac ay isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amni ee badda, iyada oo diiradda la saarayo la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibka. Waxaa lagu heshiiyey ayaa layidhi in la dhiso guddiyo amni oo wadajir ah si loo xoojiyo ama xaqiijiyo dadqabashada waa badqabashada iyo isku socodka maraakiibta ganacsiga ee dhex marta xeebaha labada maamul. Labada maamul ayaa isla qaatay ayaa layidhi muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo soo afjaro colaadihii ka dhacay Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, sidoo kalena la fududeeyo ayaa layidhi dib u celinta dadkii barakacay. Shirku sidoo kale waxaa layidhi waxa uu ammaanay gogasha nabadda ah ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, wuxuuna ku booriyey ayaa layidhi dadka deegaanka inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xoojinayo deganaanshaha. Marka shirkan sida guud waa amniga iyo xuduudaha labada maamul.
Laakiin dadka arrimaha siyaasadda sida weyn u falanqeeya waxay leeyihiin waa fuusto uu riixanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 2026 ee uu rabo inuu xildhibaanada dhinaca maamulka Somaliland xaggeeda xildhibaanada ka imaanaya ee reer waqooyi inuu gacanta ku dhigo, taas oo dhabarjabkii ugu weynaa ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka barakacayaasha ah ayaa la yidhi waa inay si nabad ah iyo kalsooni ah ugu soo laabtaan guryahooda. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, iyadoo lagu daray in Puntland ay kaalin muuqata ka qaadanayso qabsoomidda gogasha nabadda ee Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo isu socodka bulshada iyo ganacsiga, lana hirgeliyo kaabayaal dhaqaale oo kor u qaada xiriirka ganacsi ee labada dhinac. Waxaa lagu tilmaamay in tallaabadani ay muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha, xasilinta bulshada iyo abuuridda jawi iskaashi oo waara. Warmurtiyeedka ayaa si cad u cambaareeyay, ayaa layidhi, siyaasadaha iyo xayiraadaha saameynta sameeya isticmaalka hawada, saameeya isticmaalka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah, iyadoo loogu baaqay in hawada loo furo, yacni hawada loo isticmaalo si nabad iyo cadaalad ku dhisan oo aan carqaladaysnayn oo aan carqaladaynayn isu socodka labada bulsho. Waxba ma raba inaan ka tago war-saxaafadeedku sidiisa inaan u qaataan rabaa. Sidoo kale, gabagabadii shirka, mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland ayaa ku heshiiyey, ayaa layidhi, in la joogteeyo kulamada wada tashiyo iyo wadahadallada ku saabsan arrimaha danaha guud ee labada dhinac. Waxay sidoo kale bogaadiyeen, ayaa layidhi, taageerada beesha caalamka ee ku aadan nabadda iyo horumarinta Geeska Afrika. Labada dhinac waxay caddeeyeen, ayaa layidhi, inay ka go-an tahay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo la dagaalanka argagixisada, in dadka reer Ceeriga, dadka reer geeska loo abuuro, ayaa layidhi, mustaqbal nabdoon, ayaa lagu soo xiray warmurtiyeedka. Heshiiskan amni ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland wuxuu imaanayaa xilli labada dhinac ay xiriir adag oo kalsooni darro siyaasadeed ah uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageertay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, kaas oo laga dhisay magaalada Laascaanood, gobolada Waqooyi Barina dabcan maamul gaar ah ay yeesheen. Arrintan waxaa loo arkaa in laba ujeedo oo waaweyn ay Puntland ka leedahay. Ujeedo koowaad waa in culays la saaro maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari labadii maamul ee culays siyaasadeed iyo kii xuduudahaba uu kala dhexeeyey ayaa u heshiiyey. Arrimaha amniga ay ka hadlayaan marka su-aalo badan ayaa dul yaalla. Iyo qodobka labaad ee ugu weyn oo ah siyaasadda Siciidani uu damacsan yahay oo ah 2026 xildhibaanada maamulka Somaliland dhankooda ka imaanaya inuu Siciidani gacanta ku dhigo, islamarkaana uu isagu ka shaqeeyo sida maamulkan xildhibaanadiisu noqon doonaan. Mar kastana dabcan xildhibaanada gobolada waqooyi qofka gacanta ku haysta ee si fiican ula macaamula reer Koonfur Galbeed, Puntland uu kasoo jeeda haysta, ayaa ugu badnaa inuu madaxweynaha noqdo. Waxaynu ogeyn kaalintii Siciidani ee doorashadii dhacday siduu ahaa, isagoo weliba reer Somaliland aan gacan ku hayn. Siciidani wuxuu ahaa qofka saddexaad, waxaana la hubaa hadduusan Xasan Sheekh u tanaasulin inuu noqon lahaa qofka labaad, ama Farmaajo ama Xasan Sheekh mid uu meesha ka bixi lahaa. Laakiin xoogaa hardanka siyaasadeed iyo Siciidani oo kalsooni badan ku qabay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa keentay inuu cododkiisii ugu shubo oo yidhahdo isbeddel ayaan rabnaa. Laakiin Siciidani wixii uu Xasan Sheekh ka filayey ma ka helay mise kama helin? Haddaba heshiiskan adiga fikirkaaga iyo aragtidaada sidee ku leeyahay? Dhinaca faallada inoogu reeb. In Somaliland iyo Puntland heshiiyaan maxaa fariin ah oo ay diraysaa? Runtii aragtidaada iyo fikirkaagu waa inoo muhiim. Waa markii ugu horreysay ee la arko Somaliland iyo Puntland oo heshiis amni, iskaashi amni wada saxiixday, islamarkaana leh hal ujeeddo ayaan yeelanaynaa, amniga ayaan hal ujeedda ka yeelanaynaa, sidoo kalena soo saaraya fariimo. Haddaba ma arki doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo Hargeysa ka baxay oo tagay Garowe, mise madaxweyne Siciidani oo Garowe ka baxay oo Hargeysa tagay ayaan arki doonaa? Runtii waa su-aalo isweydiin mudan, aadna dadku isu weydiinayaan. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Khiyaaray, waana mahadsantihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay si toosa u bilowdeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayayna wararku tilmaamayaan in.
Maantaba uu si toosa u gudagalay wadahadalka. Wararku sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna miiska soo saartay dhammaan qodobada dhinacooda ay rabaan in wadahadalka lagu bilaabo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baahisay daqiiqado ka hor kulanka ama socdaalka madaxweynaha, iyadoo afkeeda ka dhowratay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay soo hadal qaado, maadaama taytalkiisu ay doodo badan ka taagan yihiin, dowladduna aysan ka laaban go-aankeedii hore ee doorashadaasi ay ku diidanayd. Haddaba magaalada Kismaayo maxaa laga filan karaa doorashada ka dhic ee kulanka ka dhacaya? Doorashadii Jubbaland ka dhacday ma lagu tirtiri doonaa? Ma lagu aqbali doonaa? Waa runtii waxa maalmaha soo socda laga filan karo. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo.